Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal. Waxaan wararka idinkaga soo gudbinaynaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waa maalin Axada, 12-ka bisha Februari 2023-ka. Daawadayaal, wararka adduunka qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: waddanka Turkiga ayaa waxaa weli ka soconaya iyo dalka Suuriya badbaadinta la isku dayayo in la badbaadiyo dadka weli ku jira goobaha dumista ay ka dhacday, kadib markii Isniintii lasoo dhaafay dhulgariiryo xoogle oo isxiga ay ka dhaceen koonfurta dalka Turkiga iyo waqooyiga waddanka Suuriya. Kooxaha ku jira dadka inay ka soo bixiyaan halka ay ku duugan yihiin ayaa rajaxumo ka muujiya meelaha qaar, iyadoo hawaduna ay aad u xun tahay, loona arko dhismayaasha dume inay aad u fara badnaayeen. Tirada guud ee guud ahaanba ka dhimatay labada waddan ee Turkiga iyo Suuriya ayaa lagu sheegay inay kor u dhaaftay 28,000 oo ruux, iyadoo weliba maamulayaasha waddanka Turkigu ay sheegeen, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi, in ilaa iyo 24,617 ruux Turkiga keliya ay uga dhimatay dhulgariiryada isxigay ee ka dhacay waddankaasi. Dhibaato xoogle ayaa laga sheegayaa dhulka dhulgariirka uu ka dhacay, oo ah kooxo aan la magacaabin inay ishayaan oo ay dagaal halkaa ay isku hor fadhiyaan, taasina ay keentay qolyaha ku mashquulsan arrimaha badbaadintu inay dhibaato kala kulmeen oo qaarkood howlaha ay joojiyeen, sida gurmadkii ka socday waddamada Jarmalka iyo Awstariya. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga Erdogan oo booqday goobaha ay dhiiladu ka dhacday ee dhulgariirka ayaa waxa uu sheegay inuu adeegsanayo nidaamka degdega ah, taasoo macnaheedu uu noqonayo cid kasta oo dembi gasha inaan loo cafi doonin oo laga abaalmarin doono. Ciidamada Turkiga ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ilaa iyo 50 ruux oo loo arkayay inay yihiin kuwa dhibaatada iyo fadqalalaha ka waday dhulka dhibaatadu ay ka dhacday. Halka dhulgariirka uu ka dhacay ee koonfurta Turkiga ayaa la sheegay dadka qaar inay isu soo baxeen oo weliba qaarkood ay ka cabanayaan, iyadoo dhac iyo boob uu ka jiro meelo badan oo la dhacayo dukaamada iyo hantida ummadda. Booliiska iyo weliba militariga waddankaasi Turkiga ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen lacag caddaan ah iyo dahab iyo weliba kaararka wax lagu kala iibsado oo markaas laga soo qabtay qolyo iyagu xaday ama boobay. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin dhibaato iyo culays lagu sameeyo dadka dhibaatadu ay ku dhacday Isniintii dhulgariirkii, iyadoo inta ka badbaaday la doonayo in wax loo qabto, haddii ay tahay gaarsiinta dhinaca cuntada, dhinaca daawada iyo dhinaca biyaha, iyo in weliba hoy loo sameeyo. Dad aad u fara badan oo ka socda dunida ayaa yimid waddanka Turkiga iyo dalka Suuriya si ay wax uga qabtaan dhiilada dhacday, iyadoo weliba si gaara eed loogu soo jeediyey shirkadaha iyagu dhisa guryaha oo la sheegay guryo aad u fara badan oo weliba wakhtiga ay dhisan yihiin aanu sidaa u fogeyn inay dumeen, taasi oo loo arko si xilkasdarro ah in markii hore loo dhisay. Markaa daba la fiiriyo dhiilada ka dhacday dalka Turkiga ayaa Laanqeyrta Cas ee dunida iyo weliba Bisha Cas waxay shaaca ka qaadeen dadku inay muddo soo socota u baahan yihiin in la kaalmeeyo, gaar ahaan kuwa iyagu ka badbaaday ee dhulka hoostiisa laga soo saaray. Dhiiladan iyada ah iyo weliba dhulgariirka Isniintii ka dhacay koonfurta dalka Turkiga iyo waqooyiga dalka Suuriya waxa uu ahaa midkii ugu xooga badnaa inta la xusuusto sanooyin badan oo lasoo dhaafay. Wadamada Maraykanka iyo Kanada ciidamadooda ayaa waxa ay dhulka soo dhigeen walax aan la garan oo hehaabaysay halka lagu magacaabo Yukon oo ka tirsan dalka Kanada dhinaca hawada. Arrintaas iyadaa markii la ogaaday ayaa waxaa wada xiriiray ra-iisul wasaaraha waddankaasi Kanada Justin Pierre Trudeau iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Wadahadalkoodii dhinaca telefoonka kadibna ay amar siiyeen ciidamada labada dhinac ee Maraykanka iyo Kanada, taasi oo markaa ay dhacday in la soo riday walaxdaasi oo la sheegay iyadoo aan la aqoon inay la ekeed gaari yar, taasoo markaas ah tii saddexaad marka la fiiriyo guud ahaanba waqooyiga Ameerika laga arka xagga Maraykanka iyo xagga Kanada toddobaadkii lasoo dhaafay. Justin Trudeau, ra-iisul wasaaraha dalka Canada, ayaa xaqiijiyey walaxdaasi dhulka in lasoo dhigay, gaar ahaan bartamaha gobolka Yukon, haatanna baaritaan lagu hayo waxa ay ahaayeen iyo sida ay tahay, iyadoo baaritaanka wadajir ay u wadaan dhinaca Maraykanka iyo weliba dhinaca Kanada. Dayuuradaha Maraykanku leeyahay ee dagaalka ee F lagu magacaabo ayaa gantaal ku riday kadibna dhulka soo dhigay. Waxay ahayd toddobaad ka hor gobolka Alaska in ay soo gudubtay buufin ama waxyaabaha aaryada laga buuxiyo, taas oo loo arkay inay khatar ku tahay dhinaca amniga iyo sirta waddanka Maraykanka China ee iska lahayd, kadibna dhulka lasoo dhigay, walow China ay beenisay arrintaasi. Mid kale ayaa jirtay oo Jimcihii iyadana dhulka lasoo dhigay, tanina ay noqonayso aan la aqoonin waxa ay tahay tii saddexaad.
Amerikaanka iyo weliba Kanada waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin falalka noocaasiya ee dhacaya, iyadoo weliba ay sheegeen inaanay ahayn Waqooyiga Amerika oo keliya ee shanta qaaradoodba laga arkay waxyaabahan cirka heehaabaya ee ilaa iyo 40,000 oo fiid markaas dhulka u jira. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kanada, haweeneyda lagu magacaabo Anita Anand, ayaa waxa ay sheegtay in baaritaan xoogle la wado, ayna u mahad celinayso ciidamada labada dhinac iskaashiga ay sameeyeen oo ah dhulka walxahaasi inay soo dhigeen. Arrimahaasi ayaa khatar ku ah guud ahaanba amniga marka la fiiriyo iyo hawada ee labada dhinac ee Maraykanka iyo weliba dalka Kanada. Waddanka Ukraine madaxweynahooda oo ka codsaday wadamo badan oo reer Yurub iyo Amerikaanka in la siiyo hubka noocyadiisa kala duwan, haddii ay tahay dayuurado iyo taangiyo iyo weliba hubka kale, ayaa dowladda Poland waxaa loo arkaa inay ka cagajiidayso ballantii ay qaaday oo ah in diyaaradaha dagaalka F-16 ay siiso dalka Ukraine. Arrintaasi ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha waddankaasi Poland, Madaxweyne Duda, oo loo arkayay inuu yahay nin saaxiib la ah waddanka Ukraine tan iyo intii weerarka lagu soo qaaday bishii Februari ee kal hore. Laakiin waxay iminka u muuqataa inuu ka cagajiidayo F-16 dayuuradaha dagaalka inuu siiyo dalka Ukraine, isagoo qiil uga dhigaya arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca dayactirka iyo dhinaca kalena laga dhawaajiyey waddanka Poland inay ku yar yihiin oo iyada lafteeda ay suurtagal aanay u ahayn inay dhiibaan. Waxaa kale oo Duuda uu ka sheekeeyey maadaama NATO lagu jiro in ogolaasho NATO laga rabo si aanay markaa u noqonin waddan NATO ka tirsan oo isagu go'aan keliya iska gaaray. Laakiin dadka ka faallooda arrimaha dagaalka Ukraine iyo baahida Ukraine ay u qabto hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay sheegeen inay ahayd in dowladda Poland ay taageerto sida wadamada kale ee Jarmalka, UK ay iyaguna u siiyeen taangiye kala duwan waddankaasi Ukraine. Wararka ka imanaya dhinaca Rushiya waxay shaaca ka qaadeen in haweenka uurka leh oo Raashiyaana oo ka badan ilaa iyo 5000 oo haweena ay ka dhoofeen dalka Raashiya qaybo ka mid ah, iyagoo u dhoofay waddanka Argentiin. Arrintaas ayaa waxaa qiil looga dhigay sababta keentay haweenka uur kale oo qaarkood dhalmadoodu ay dhowdahay in ay doonayaan inay qaataan marka ilmuhu ay dhashaan baasaboorka dalka Argentiin. Qaar ka tirsan haweenka la waraystay uur kale ee tegey waddanka Argentiin ayaa waxay sheegeen marka ilmuhu ay dhashaan ee si nabdoon ay ku dhashaan in la siinayo sharciga iyo deganaanshaha iyo baasaboorka waddankaasi Argentiin, kadibna waalidka ay suurtagal u noqonayso si deg dega in loo siiyo. Waxaa la isweydiiyey sababta keentay haweenka uur kale ee dalka Raashiyaanka oo aan isu dhoweyn oo Yurub iyo Latiin America inay dayuurada qaataan, oo weliba dayuuraddii ugu dambeysay ay qaaday 33 haweene oo keliya, inay sababtu tahay inay qiil uga dhigayaan marka ay baasaboorka haweenku qaataan waddanka Argentiin inay fursad u helayaan fiisada amaba dalkugalka aan markaa shuruudda lahayn 171 waddan oo dunida ka tirsan. Laakiin waxaa kaloo ay sheegeen haweenka Raashiyaanku in sababtu ay tahay oo kale xagga caafimaadka marka dhalmada ay tahay dalka Argentiin inuu kaga wanaagsan yahay waddanka Raashiya. Laakiin qolyaha u dhuundaloola arrimahan ayaa waxay shaaca ka qaadeen haweenka uurka lihi sababtay u tageen inay tahay marka ubadku ay baasaboorro helaan iyaguna inay helaan si ay markaa dunida dacaladeeda meeshay doonaan ay u aadaan. Waxaa la sheegay waddanka Raashiya dadka haysta baasaboorada Raashiyaanka 87 waddan inuu u furan yahay dalkugal la'aan ama fiisa la'aan, sababtaasina ay keenayso haweenka intaasi la egi ayagoo uur leh inay kharash ku bixiyaan inay waddankaasi tagaan. Saddex ka mid a haweenkaas ayaa ka been sheegay sababtay u tageen, xabsigana la dhigay, laakiin garyaqaanka u doodaya waxa uu sheegay inay si sharciya ku tageen, markii dambena la sii daayey. Waa arrin la yaab leh in ilaa iyo 5000 oo haweena oo hal waddan ka socda oo dhammaantood uur leh ay waddan kala aadaan, iyagoo markaa raadsanaya waxay u arkaan inaan waddankooda laga helin. Waddanka Faransiiska ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa ka socday bannaanbaxyo xoog leh oo malaayiin ay ka qaybgalayeen, iyadoo ujeedku uu yahay dowladdu inay ka laabato barnaamijka ay soo bandhigtay oo ah marka howlgabka la noqon jiray 62 sano jirka inay 2 sano ku dartay dowladdu oo ay 64 doonayso. Laakiinse dadka shaqaalaha ah ee qaybaha kala duwan, shirkadaha iyo kambaniyada iyo kuwa dowladduba, way ka biyo diideen. Isu soo baxyo xoogle ayay sameeyeen, iyadoo qaar kalena ay u ballameen. Baarlamanka waddanka Faransiiska ayaa iminka ka doodaya arrinta, iyadoo loo arko codsiga shaqaalaha in wax laga qabto, haddii laga qaban waayona culays xoogle in la filan karo. Bishan aynu ku jirna ee Februari 16-keeda oo Khamiista ayay u qorshaysan tahay mar kale isu soo baxyo xoog leh inay ka dhacaan guud ahaanba waddankaasi Faransiiska, si dowladda madaxweyne Emmanuel Macron loo ogolaysiiyo inay ka loqoto barnaamijka dib u qaabaynta ee ah howlgabka marka la noqonayo. Waxay ka biyo diideen qaar hadlay oo warbaahinta la hadlay 62 jir marka aad tahay, bay yidhaahdeen, waayeel ayaa tahay, waxaanaad u baahan tahay inaad nasatid adigoo aan ogeyn xilliga aad noolaa doontid. Laakiin haddii 64 sano la gaarsiiyo, xaalkaasi ma qumana. 16-ka bisha marka ay sameeyaan isu soo baxa guud ahaanba dadka ka biyadiidsan nidaamkan, waxaa u qorshaysan bisha Maarij in ay samayn doonaan mid aan hore loo arag oo ah dhammaan shaqooyinka in la joojiyo, taasoo culays ku noqon karta guud ahaanba waddankaasi Faransiiska. Daawadayaal, marka la fiiriyo guud ahaanba wararka adduunka waa ay soo tarayaan. Arrinta dalka Turkiguna marba marka ka dambaysa tiradooda waa ay sii kordhaysaa dadka, taasoo culays xoog leh ay ku tahay guud ahaanba. Iminkana qodobka ugu dambeeya waa waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Florida. Ninka guddoomiyaha ka ah amaba governorka oo lagu magacaabo Ron DeSantis oo la siiyey awood dheeraada oo ah dadka soo galootiga oo aan sharciga lahayn inuu si degdega gobolka uga saari karo oo uu geyn karo gobollada kale ee dalka Maraykanka. Arrintaasi maaha markii ugu horreysay ee gobolka Florida ee ragga Republicanku ay maamulaan sida gobollada kale inay dhoofiyaan dadka muhaajiriinta oo aan sharciga lahayn haba yaraatee. Waxaa dhacday hadda ka hor in gobollada Arizona iyo weliba Texas iyo Florida dadkii iyagu markaa yimid ee muhaajiriinta ee aan sharciga lahayn inay diyaarado ku qaadeen iyo basas oo ay geeyeen gobollada ay maamulaan qolyaha Dimuqraadiga iminka talada waddanka Maraykanka haya ee madaxweyne Joe Biden. Dad ayaa jiray Texas laga soo saaray basas oo la geeyey magaalada Washington DC iyo weliba gobolka New York iyo gobolka Illinois, magaalada Chicago, halkaas oo ay dimuqraadiyiintu ay maamulaan. Dad badan ayaa yimaada waddanka Maraykanka, laakiin nimanka Republicanku gobollada ay joogaan uma ogola, gaar ahaan markay xukunka hayeenna waatii madaxweynahoodii hore ee Donald J Trump arrinka uu diidanaa. Markii dambe ee Joe Biden iyo dimuqraadigu ay qabteenna inay ku colaadiyeen dadka aan dukumentiga haysan in loo dhoofiyo gobollada dimuqraadiga. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2022 waxaa yimid muhaajiriin aan sharci haysan waddanka Maraykanka guud ahaanba tiro lagu sheegay 2 milyan inay ka badneed. Marka la barbar dhigo sanadkii 2021-kiina 1 milyan ayay ahayd, taasoo markaa laba jibaar iyo ka badan noqotay. Mar walba waxaa waddanka Maraykanka xuduudidiisa kala duwan taga dad kala duwan oo dunida ka yimid oo ku soo qamaamaya, kuwaas oo nolosha bedelanaya, qaarkood dhaqaale ahaanna aan raadinaynin, iyo kuwo dhaqaale raadisa, iyo kuwo kaleoo colaaday ay ka soo wadeen guud ahaanba dunida dacaladeeda. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii caalamka. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, waxaan idinkaga soo gudbinaya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Tan iyo kulan dambe, bahda wararka Universal ee Nairobi, Kenya, waxay idin leeyihin ismaynaa dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.